Aniga qofkayga malaha mas-uuliyiinta waaweyn qaranka haddaan nahay, inaanu habeenkan oo kale idinla joogna waa noo fiican tahay oo muusiga la tumayo iyo ciyaarahan iyo waaba noo raaxo oo maskaxdeeda wax ka taraya inay nala joogo fiican tahay. Somaliland runtii wasiirka caafimaadka Saleebaan saaxiibkay waan la dareemayaa culayska jira ee halkaa laga sheegsheegayo. Runtii waan la dareemayaayo, hadduu Saleebaan reer ahaan iga xigo, anigu gaydu waxaan tabayaa waa dee reer Sheekh Isxaaq bay in sabaroon oo hadduu Dhulbahanta maqnaado cidhiidhi baan gelayaa keligay. Way iga maqan yihiin Somaliland ay ka maqan yihiin. Waxaa ii dheer taa kale oo wadee waxaan odhan lahay waxaan joojinayo, waxba la farsamaynayo, waaba isku tiirsan lahay inay runtii saa u dhacdo. Waxaan ka rabaa in aniga isu qiimiyo ciyaarta aynu daawanayna quruxda badan ee ka timida Kililka Shanaad ee Etoobiya, fanaaniinta kale inoo heesaya ka timiday kilil dalka Etoobiya. Waxaa suuragal ka dhigay inay Hargeysa caawa sidaa ugu wada caweeyo oo sidaa ugu istareexno. Waxaa suurtagal ka dhigay, Ilaahay ka sokow, midnimada ummadda reer Somaliland iyo nabadda aynu samaysanay baa suuragal ka dhigay. Innagoo aan ku faraxsanayn oo ka xun in gobolladeena